Markana ilaa afar ruux ayaa geeriyootay, halka 10 kalena uu dhaawac soo gaaray kadib shil gaari oo ka dhacay inta u dhaxaysa kontaroolka magaalada Boosaaso iyo deegaanka Laag ee gobolka Bari. War arrinka ku aadan Xafse Maxamed ayaa eegeysa.
Shilkan gaari ayaa lagu soo waramayaa inuu yimid kadib markii ay isku dhaceen gaari nooca raaxada ah iyo mid xamuul ah, waxaana tirada dhimashada uu dhaliyey la sheegaya inuu gaarayaan afar ruux, halka dhaawacana la sheegayo inuu intaasi ka badan yahay. Dadka geeriyooday ayaa u badan arday la socotay gaariga nooca raaxada ee shilka galay, waxaana ardaydan ay kasoo ambabaxeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Allaha u naxariistee ardayda ku geeriyootay shilka gaari ayaa wararku ay sheegayaan inay isku diyaarinayeen qabanqaabada xaflad la xiriirta qalinjabintooda iskuulka, xilli sanadkan ay dhammaystirteen fasalka ugu dambeeya ee dugsiga sare. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa lagu soo waramayaa inay ahaayeen arday wax ka barata mid ka mid a iskuulada ku yaala Boosaaso, waxaana xilliga shilka uu dhacayay ay kusii jeedeen deegaanka loo dalxiis taga ee Laag. Xilliga gaariga ay saarnaayeen ardaydu uu shilka galayay ayaa waxay kusii jeedeen dhanka deegaanka Laag, isaga oo ka ambabaxay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana dadkii ku dhaawacmay loo qaaday isbitaalka magaalada Boosaaso. Inta badan gobolada Bari ee Puntland ayaa waxaa ka dhaca shilalka khasaaraha geysta, waxaana sabab looga dhigay in wadooyinka qaar ay yihiin kuwo burbursan oo u baahan in dib u dayactir loogu sameeyo.